Raxiim, duhur wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada aad ku dhegaysan doontaana waxaa ugu waaweyn.
Oo ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Laamaha ammaanka Soomaaliya oo howlgallo qorshaysan ka wada magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ku wajahan magaalada Garowe.
Faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa dagaal culus oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose deegaano ka tirsan.
Madaxweynaha Soomaaliya oo aqbalay inuu shir isugu yeero madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Maxkamadda maamulka gobolka Banaadir oo xukun ku riday mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya oo ciidamo dheeraad ah geysay baraha kontaroolka ee markaas lagu hubiyo gaadiidka Muqdisho.
Muhaajiriin Soomaali oo badan ah oo si sharci darro ah u galay dalka Ingiriiska.
Akhbaaraadka aan dibaddeeda kaga haynana waxaa ka mid ah
maxkamadeynta nin masaajid ku laayay muslimiin badan oo ka bilaabatay gudaha waddanka Australia.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 24-ka Agost 2020. Warka waxaa si wada jirida kugu akhri doona Cabdiyar iyo anigoo Shukriya.
Aanu ku bilaabnay faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa qarax khasaare geysta oo goordhow ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Cumar Muxudiin Cumar ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta Isniina xukuno kala. Wararka laga helay degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayeen halkaas uu maanta ka dhacay qarax geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qarax oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay suuqa hoose ee degmada Wanlaweyn sida la sheegay, waxaana goobjoogayaal ay warbaahintu u sheegeen qaraxaas ay ku dhinteen laba ruux oo shacab ah, halka ku kalena uu ku dhaawacmay. Weli ma cadda cidda la damacsanaa qaraxaasi, waxaana xilligu dhacaya qaraxa suuqa ahaa mid mashquul ah oo ay ka socdeen howlo ganacsi, islamarkaana dadka ku nool degmada Wanlaweyn ay dukaamaysi tageen. Maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose weli kama hadlin qarax ka dhacay degmadaas, iyadoo ammaanka maalmihii lasoo dhaafay la sheegay inuu aada u xumaa. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka degmada Wanlaweyn ayaa tegay halka uu qaraxu ka dhacay, iyagoo halkaasi ka sameeyey howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii qaraxaasi ka dambeeyey, walow aysan ku guulaysan. Labadii bishan ayay ahayd markii xilli habeen ah weerar bambaano ah lagu qaaday hoyga gudoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Cabdulaahi Koosto, waxaana weerarkaasi ku dhintay gudoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo dad kale.
Laamaha ammaanka ee gobolka Mudug ayaa waxa ay howlgallo qorshaysan ka wadaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi. Shariif Cabdi Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan booliska Galmudug ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya amniga ka bilaabay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, oo mararka qaarkood ay ka dhacaan falal amniga lidku ah. Ciidamada booliska ayaa baaritaano ku sameynaya gaadiidka noocyada kala duwan ee isticmaalaya wadooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo, waxaana ciidamadu gaadiidka ka fiiqayaan meeraayadaha madow ama beensalka. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa baaritaano ku sameynaya dadka saaran gaadiidka loo yaqaana beelka iyo kuwa raaxada oo sida gaarka loo leeyahay, sida lagu arkayay sawirro laga soo qaaday ciidamada. Saraakiisha ciidanka Galmudug ee hogaaminaya howlgalkan ayaa waxay sheegeen in ujeedkooda howlgalkan uu ka socdo magaalada Gaalkacyo uu yahay mid lagu doonayo in lagu xaqiijiyo amniga magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa marar kala duwan ka dhacay weeraro iyo dilal qorshaysan oo ay geysteen rag hubeysan, waxaana falalkaasi inta badan sheegtay xarakada Al-Shabaab.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Shariif Cabdi Maxamed oo faahfaahinta warkaa nala socodsiinaya. Faahfaahin dheeraad ah kasoo baxaysa dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Cabduqaadir Yuusuf Xasan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka lambar 60 ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana uu dhex maray ciidamada dowladda, kuwa AMISOM oo dhinac ah iyo Al-Shabaaba. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigya ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee deegaanka lambar 60, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday ku dhowaad hal saac. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa dhankooda waxa ay warbaahinta u sheegeen in ay iska difaaceen weerarkii kaga yimid Al-Shabaab, isla markaana ay khasaare gaarsiiyeen. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno deegaanka lambar 60 ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi howlgal culus ay ka sameynayeen ciidamada dowladda, kuwa AMISOM, hase yeeshee aysan faahfaahin ka bixin waxyaabaha ay kusoo qabteen.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukuno kala duwan ku riday mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Cumar Muxiidiin Cumar ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta oo Isniina xukuno kala duwan ku riday agaasimayaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo horey loo xiray lana horgeeyay maxkamadda. Agaasimayaasha ayaa waxaa lagu eedeeyey inay musuq maasuqeen lacaga loogu talagalay arrimaha caafimaadka iyo ka hortagga cudurka COVID-19 ayna dowladda Soomaaliya ka heshay hay-adda UN-ka. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Cabdulaahi Xaashi Cali ku xukuntay 9 sano oo xabsi ah iyo 2366 oo lacag ganaax ah, halka Maxamed Buule Maxamuud oo ah agaasimaha waaxda maaliyadda caafimaadka lagu xukumay 18 sano oo xabsi ah iyo $2,366. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ayaa madaxa mashruuca maaliyadda caafimaadka ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah, halka agaasimaha qeybta xisaabaadka isna lagu xukumay 12 sano. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana sidoo kale xukunno ku riday eedeysanayaal kale, islamarkaana waxaa xusid mudan in la sii daayay qaar ka mid ah dad ahaa eedeysanayaal, sida uu ku dhawaaqay garsooraha maxkamadda sare ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Siciid.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-tii bishii sideedaad 2020-ka, waxay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 148/2020-ka, oo eedeysanayaal ka yihiin sagaal qof oo ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo dacwadooda lasoo dhegaysanayey 14 fadhi dacwadeed. Xukunka maxkamadda: eedeysanaha koowaad, Cabdilaahi Xaashi Cali, ina Khadiijo Xaaji Maxamed Xirsi, 61 jir ah, ku dhashay Hiiraan, degan degmada Xamarweyne, ahna agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna eedeysan qodobada 241, 363, 366, 375, 376 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne iyo qodobka 363 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 9 sano oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Xukunka waxaa wehelinaya kareebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobka 101 iyo 102 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha labaad, Maxamuud Buule Maxamuud, ina binti Sheekh Nuur Maxamed, 52 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Wadajir, ahna agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna eedeysan qodobada 241, 363, 366, 375, 376 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne iyo qodobada 363, 366, 375, waxaana ku xukuntay 18 sano oo xadhig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Xukunka waxaa wehelinaya kareebista xafiis dadweyne.
Codkaas oo dhammaystiran waxaad ku dhegaysan doontaan barnaamijka Bandhiga haddii uu sarreeya saamaxo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ciidamo dheeraada geysay baraha kontarool ee lagu hubiyo gaadiidka.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mahad Xuseen Jilaani ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa baraha hubinta gaadiidka ee magaalada Muqdisho waxa ay weli ka wadaan baaritaano lagu xoojinayo ammaanka caasimadda oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayeen falal amni darro. Ciidamada ayaa howlaha baaritaanada iyo hubinta gaadiidyada waxa ay ka wadaan wadada dheer ee Maka Almukarama, halkaasi oo gaadiidyada ugu badan magaalada Muqdisho ay isticmaalaan, waxayna baaritaano ka sameynayaan gaadiidyada yaryar ee loo yaqaano nooca raaxada. Xubna uu horkacayo taliyo ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Banaadir, Kaashaanle Sare Maxamuud Jeeko, ayaa tagay baraha koontarool ciidamada baaritaanada ka wadaan ee kala ah Isgoyska Banaadir, Taleex, wadada Shaqaalaha, Dabka Baar Ayaana, Albaraka iyo goobo kale. Fayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali ayaa sheegay in ciidamada qorshahooda uu yahay sugidda amniga, islamarkaana kormeerka saraakiisha uu ahaa mid loogu hubinayo wada shaqaynta ciidamada iyo shacabka.
Bismillahi raxmaan raxiim. 23-kii Agoosto 2020, caawa waxaan isaga jirnay kormeer shaqooyinka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo baraha koontaroolada, sida bulshada loogu shaqaynayo. Waxay ka mid tahay amniga, program lagu xaqiijinayo amniga caasimadda iyo isu socodka gawaarida magaalada. Ammaankeeda ayay ciidanku shaqooyin aad u fara badan ka hayaan. Waxaan soo marnay wadadan dheer Maka Almukarama, waxaan soo marnay jidad kaleeto oo ka mid ah caasimadda. Ujeedaduna waxay ahayd in kormeer loo howlgalo checkpointayaasha iyo baraha hubinta gaadiidka, sida ciidanka iyo dadka shacabka tacaamul noocee ayay ciidanku la samaystaan, sidee dadka shacabka ay ciidanku wada shaqeeyaan. Waxaan soo aragnay in xiriir aad u wanaagsan oo qurux badan oo shacabka iyo ciidan ka dhexeeyo. Bari aan ugu tagnay ciidanka dhammaantood waxay haysteen howl maalmeedkooda, waqtigooda caadiga ah, waxay qabsanayeen shaqooyinkoodii loogu talagalay inay u qabtaan si loo sugo amniga, isla markaana dadka shacabka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed xiriir wanaagsan oo ammaanka looga shaqaynayo ay wateen oo lagu sameynayo. Waxaan hubinaynay dhammaan gaadiidka magaalada maraya, dadku aad bay ugu faraxsanaayeen. Kolley xaqiiqatan falcelinta ama jawaab celinta dadka shacabka ee ciidanka u shaqaynaya aan ka helnay waxay ahayd mid iyo daddiilo iyo rajo aad u wanaagsan oo qurux badan lagu abuurtay. Annagana waajibaadka aan qaadanayno.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ku wajahan magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal, iyadoo markaasi la shaaciyay ujeedada uu u tagayo magaaladaasi. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa mar kale faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta oo Isniin ah kusii jeeda magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shalay dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo kadib toddobaadii uu ku sugnaa magaalada Nairobi oo howlo caafimaad u joogay ayaa horey ugu baaqsaday shirkii 15-kii bishan ka furmay magaalada Dhuusamareeb, waxa uuna tagayaa magaalada Garowe. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo xulufo ah ayaa shir wadatashi ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadeeda dalka iyo doorashada ku dhex mari doonta magaalada Garowe. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Jubbaland ayaa warbaahintu u xaqiijiyay in madaxweynaha Jubbaland iyo xubno ka tirsan wasiirada ay maanta tagayaan magaalada Garowe kadib casuumaad ay ka heleen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sargaalka ayaa intaasi ku daray in ay jirto suurtagalnimada in shirka Garowe ay ku biirayaan xubno ka socda xisbiyada mucaaradka ee dalka, kaasi oo looga hadlaya arrimaha doorashada Soomaaliya. Jubbaland iyo Puntland ayaa horay ugu horyimiday shirkii Dhuusamareeb 3, iyagoo sheegay inay ka qayb ahayn shirka oo aragti ahaan ku kooban madaxdii ka qayb gashay shirkaasi.
Isla wararka Jubbaland ayaan ku guda jirnay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa lagu soo warramayay in goordhow gaaray caasimada maamulka Puntland, iyadoona si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyey. Safarka madaxweynaha maamulka Jubbaland waxaa ku weeliyay xubno ka tirsan maamulkiisa, waxaana garoonka diyaaradaha ee Generaal Maxamed Abshir kusoo dhaweeyey madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Ujeedka madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu yahay sidii uu kulan ula qaadan lahaa dhigiisa madaxweynaha maamulkaasi, mudane Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland.
Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa aqbalay in uu shir ugu yeero madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Cabdisamed Cilmi Cabdi mar kale hainoo faahfaahiyo.
Xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa waxay dadaal u galayaan sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii Dhuusamareeb 3 ee go'aanka looga gaaray nooca ay noqonayso doorashada Soomaaliya.
Ha yeeshee ay ka maqnaayeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Kulankii dhowaan ku dhex maray garoonka diyaaradaha ee Muqdisho madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo safiirka Maraykanka Donald Yamamoto ayaa lagu soo hadal qaaday in la qanciyo labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland si heshiiskii Dhuusamareeb 3 uu noqdo mid dhammaystiran oo dhaqangala. Wararka ayaa waxay intaasi kusii daraya in madaxweyne Farmaajo uu aqbalay inuu shir isugu yeero madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland si looga qanciyo labada madaxweyne tabashada ay ka qabaan qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3, kadib wada hadallo hoose oo dhex maray xubnaha beesha caalamka iyo madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ka hor kulanka ay yeelan doonaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxaa magaalada Garowe kulan gaar ah ku yeelan doona madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si ay ugu wada hadlaan ajandaha ay la hortagayaan shirkaasi. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu kulamo goonigooniga la qaadanayay guddoonka golaha wakiilada, golihiisa wasiirada, ururada bulshada rayidka iyo xisbiyada Puntland, isaga oo kala tashanaya arrimo la xiriira ka qaybgalka shirka uu ugu yeeray madaxweynaha Puntland iyo waxyaabaha ay la tegi doonaan. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa waxay xilligan ku jirtaa waqti kala guura, waxaana jira weli dooda ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, walow intooda badina go'aamo laga gaaraya.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan, hase yeeshee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Xalay waxaa la ciyaaray kama dambaysta finaalka ee tartanka UEFA Champions League. Waxaa wada ciyaaray kooxaha Paris Saint Germain iyo naadiga Bayern Munich oo ka kala socda dalalka Jarmalka iyo Faransiiska. Naadiga Bayer ayaana 1-0 ka qaaday dhigeeda Paris Saint Germain koobka UEFA Champions League, waxayna naadiga Bayer ku guuleysatay koobkii lixaad ee UEFA Champions League. Dhanka kale, naadiga Barcelona saxiixii ugu weynaa ee kasoo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Juventus, Miralem Pjanic, ayaa waxaa laga helay cudurka coronavirus. Waa iga intaa xubintii ciyaaraha ee warka duhur, dib idinkugu celiyo qaybaha ka harsan warka.
Gerrard. Ibrahimovic. Nasri.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasaan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah:
Cunsurigii caddaanka ee u dhashay waddanka Australia oo 51 qof oo muslimiin ah ku dilay laba masaajid oo ku yaala New Zealand, waxaana uu damacsanaa inuu masaajidka saddexaad uu weeraro, ayaa maanta waxaa u bilowday dhegeysiga xukunka lagu ridayo ama dacwadda loo haysto. Tarrant oo lagu soo dacwadeeyey in uu dilay 51 qof, iskuna dayay isku day dil la damacsanaa 41 kale, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in markii ugu horreysay oo qorshahaas ama damacaasi ay bilowdo maxkamadda waddankaasi. Ninkan oo 29 sano jir ah ayaa wajihi doona xukun xabsi daa'ina. Xukunkaas ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey oo lagu rido muwaadin u dhashay waddankaasi. Dhegeysiga xukunka maxkamadda ayaa maanta oo Isniina ka bilowday maxkamadda ee ku taalla waddankaas ama goobta uu ka dhacay weerarka oo dhacay 2019-kii bishii Maaja. Xayiraadda ka dhashay COVID-19 awgeed ayaa dib u dhigtay dhegeysiga dacwaddan. Garsooraha maxkamadda ayaa maanta oo Isniina waxa uu sheegay in Tarrant uu weerarkan uu sanad ka hor qorsheeyey, waxaana uu intaa ku daray in ujeedkiisu ahaa tiro aada u badan oo dadka ku jira masaajidadaasi uu la damacsanaa inuu laayo.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne waa inaga intaa. Waxaa si wada jir idinkugu waramayay Cabdi Axmed Xuseen iyo anigoo Shukri Baryeera. Waxaa soo saaray Cabdisamed Cilmi Cabdi. Intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegaysa idaacadda Hiiraanweyn.